Khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta, waxyaabihii laga yidhi koobkii UEFA Champions League, weliba faahfaahino dheeri ah. Sidoo kale wararkeenii suuq ayaan markaasi cagta soo marsiin doonaa. Wararka iyo kuwo kale xubinta wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa si rasmi ugu dhawaaqay taariikhaha la ciyaaraya wareega 16-ka ee koobkii UEFA Champions League. Isku aadkiisa maanta ayaa la sameeyey oo 8-da ayaa la sameeyey quarterfinalka wixii ka dambeeyey, gaar ahaan kulamada 16-ka ka harayna waa la cadeeyey oo 16-ka kulamo yarunbaa ka harayo, inta kale hore baa loo ogaa. Laakiin naadiyo dhowr ah ayaa waxay u dhiman yihiin min hal lug. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Napoli, iyagu waad ogeedeeno, naadiga kubadda cagta ee Napoli iyo Barca gool iyo gool bay ku kala tageen lugtii hore, halka Real Madrid 2 gool iyo gool lagu soo garaacay gurigeeda Santiago Bernabeu oo Man City ayaa soo garaacday. Juventus sidoo kale gool iyo waxbaba iyaduna la garaacay. Juventus 7-da bisha August ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lyon, iyadoona maalnimo Jimco ay kusoo aadi doonto. Sidoo kale ha ka tegin, isla waqtigaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Man City, waana kulan kale oo aada u xiiso badan oo 7-da bisha August. 8-da bisha August waa kulan kale oo xiiso badan, Chelsea Bayern Munich, waana kulan ay ciyaari doonaan Sabtida 8-da bisha August naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale ee Napoli. Kulamadaasi labana waqti bay soo galaysa, habeen isla habeen bay dhici doonaan, labada kalena isla habeen bay dhici doonaan. Haddii naadiyada Real Madrid iyo Manchester City kulanka ay isku aadan yihiin, Real Madrid ay soo baxdo oo marka ay la ciyaarto Juventus iyo Lyon, oo loo saadaalinayo Juventus inay soo baxdo, oo Real Madrid haddana Juventus ay garaacdo, waxay noqon doontaa iyadu inay ku aadi doonto Barcelona, oo iyaduna suurtagal u ah in Napoli ay soo dhaafto. Chelsea iyo Bayern tii soo baxdana hadday garaacdo, semifinalka waxaanu arki doonaa Lisbon, aan ku daawan doonaa Clasico Champions League oo Real Madrid iyo Barcelona, waa haddii ay dhacdo, inkastoo ay adag tahay. Man City iyo Real kulan la saadaalin karin, Lyon iyo Juventus, sidoo kale Bayer iyo weliba Chelsea. Markii xitaa Bayer ay soo baxdo, Barcelona ay soo baxdo, Napoli ay soo dhaafto, waa kulan kale oo adag, isla markaana ay adag tahay in la saadaaliyo. Marka waa kaa koobka UEFA Champions League, sidaas baa laleeyahay. Waxaa noqon doona mid aada u xiiso badan. Kooxihii markaas iyagu hore usoo baxayna waad garanaysaan. Kubadda cagta Man City ayaa ku maadeysatay wariyaha lagu magacaabo Thomas Rosanero, oo ah wariye aas ka howlgala, islamarkaana bartiisa rasmiga ee Twitterka uu kusoo qoray Real Madrid ha inay ku aadi doonto kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu yidhi: "Waxaan sugaynaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Juventus, kulanka xiisaha badan, waaba sugi la-ana kulaha." Man City aragtay marka barteeda rasmiga waa sii share garaysay. Waxay tiri: "Annaga far baa noo taagan, annaga far baa noo taagan, mana hilmaanteen see waaye." Markaas maba soconayo yidhahdeen. Marka Man City waxay leeyihin: "See waay, see wax u wadiin? Waxaa waaye annaga maba dhammaanin bay, annagana waan soo badine, mana gabagabeyn rabtay, xaalkiina waa sidee?" Marka waa kaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay in kayd uu geliyay Arthur Melo iyo Dion, kuwaas oo labaduba markaasi kaydka uu isagu dhigay. Weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona kulanka la ciyaari doonto Valladolid waa kulan ka tirsan horyaalka wadanka Spain ee Liga. Naadiga Catalonianka ayaa marti u noqon doonta kooxda Valladolid, islamarkaana kulan Sabtida markaas uu noqon doono mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan, walow kooxda aysan si weyn u adkayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa ka maqnaan doona Dion. Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonaynin in markaasi aan dadejiyo xidigan, isagu weli xaaladiisu waxay tahay mid markaasi aan meel u dhicin," buu leeyahay. "Waan sugi doonaa si markaasi xaaladiisu ay markaa u noqoto mid degan, waqti baan siin doonaa," buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Arthur Melo isagu in xoogaa dhaawac isagu qaba, sidaas daraaddeed waxay tahay mid markaas isagu xidigan fursad uusan u helayn inuu ciyaaro buu leeyahay. Marka Sergi Roberto wuxuu yidhi: "Boosas kala duwan baan u ciyaari karaya, aad baan u jeclaa," buu yidhi, "xidigan meelo kala duwan baan ka ciyaarsiin karayaa," buu yidhi. Wax badan buu ka hadlayo. Griezmann lacib weyn buu yidhi, booskiisu weli waa diyaar kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona ayuu ka hadlaya xidigano. Sidoo kale waxaa la sameeyey iskuaadka koobka Yurub League ee reer Khamiis, iyadoona Wolfsburg iyo Shakhtar Donetsk tii soo baxda naadiga kubadda cagta ee Frankfurt iyo Basel ku dhici doonta. LASK Man United tii soo baxdana Copenhagen iyo Istanbul ayay ku dhici doontaa labaduba. Inter Milan iyo Getafe tii soo baxdana Rangers iyo Leverkusen ayay ku dhici doontaa. Olympiacos iyo Wolves tii soo baxdana Sevilla iyo Roma ayay ku dhici doontaa. Kooxda markaasi quarterfinalka marka afraad soo guuleysata waxay ku dhici doontaa quarterfinalka laba, sidoo kale tii saddexaadna waxay ku dhici doontaa midda koowaad. Macnaha waxay tahay midda Sevilla iyo weliba kooxda kale ee markaas iyadu Roma lagu daray naadiga kale Wolves iyo Olympiacos inay ku dhici doonaan, Man United, Inter iyo weliba Getafe iyo Rangers iyo Leverkusen, Wolfsburg, Shakhtar iyo weliba Frankfurt Baselna midkood ay ku dhici doonaan tii soo baxda teeda kale. Marka waxay yihiin kuwa iyo kuwa kale kuwa ugu xiisaha badan ee markaasi caalamka kubadda cagta si weyn loogala socdo. Jordan Henderson xilciyaareedkiisu waa soo dhammaaday oo kabtanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool sacad baa loo shaaciyay. Jurgen Kloppna wuxuu sheegay in aan la heli doonin inta ka haray xilciyaareedka. Ninkan dhaawac dhanka jilibka ayuu qabaa, sidaas daraadeed kulankii Brighton buu kasoo gaaray. Isaguna wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay in markaa dhaawaca markaasi jilibka iga soo gaaray kulankii Brighton ee Arbacadii, aan u maqnaan doono 2da toddobaad ee ugu dambeeya xilciyaareedka." Weliba xitaa warbaahinta dalka Ingiriiska waxay sheegayaan bilowga xilciyaareedka dambe in ay adag tahay in la helo, laakiin Chelsea xitaa dharbaxataa lamid ayaa ku dhacday. Waan ku tegi doonaa ninka u dhashay wadanka Ingiriiska. Wuxuu isagu sheegay: "Waxaan bilaabi doonaa howlgalkayga markaa dib inaan u caafimaado, sidoo kale awooddeeda jiraaneed sida aan u heli lahaa toddobaadada ugu dambeeya." Laakiin wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in xilciyaareedka bilowgiisa aan diyaar u ahaado. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: "Ma jeclayn oo ma ahayn dariiqadii ugu wanaagsaneed ee gabagabada xilciyaareedka," laakiin wuxuu yidhi xilciyaareedku wuxuu ahaa koox ahaa marka la fiiriyo mid aad iyo aad u fiicnaa. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ee fariimaha iyagu u diray. Jurgen Klopp wuxuu ka cabaadayaa waxyaabaha mashaakilaadka ee ka jira VAR, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay Manchester United iyo Aston Villa iyo Southampton oo iyadu waa loo hiiliyay baa laleeyahay. Wuxuu yidhi: "VAR waxa ka dhacaya wax macquula maaha," buu yidhi. Jose Mourinho ka hadla buu yidhi, iyo mar walba go-aanada markaasi garsoorka ay qaataan, sidaas daraaddeed waxaa socda waxa laga bedelo buu leeyahay. Isla markaan wuxuu yidhi: "Waxaan daawanay saddex muuqaal baan daawanay shalay toole," buu yidhi, "oo go-aano qalad ah." Wuxuu yidhi Southampton rigooro aysan lahayn baa la siiyey, weliba Manchester United markaas rigooro kale baa la siiyey oo aysan lahayn. Sidoo kale marka laga hadlayo Tottenham rigoore lahayd baa loo diiday buu yidhi. Sidaas daraaddeed qofna in markaasi la siiyo qofna aan la siinin macquul maahan buu leeyahay. Sidaas buu ka hadlay marka ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, si adag buu ula hadlayaa. Marka geesta kale ninka kooxda kubadda cagta Tottenham maamulo isagu wuxuu sheegay Manchester United in loo gacan bidixiyey, in markaas iyagu la garab istaagay oo la siiyey fursado badan. Ka waran baa la yidhi niow weeryahanadaada? Wuxuu yidhi: "Aniga weeryahanadeedu waxay kuwa aad u fiican, kuwa la bedelayo ha suuqa la gelayo qadciyaar raba maaha," buu leeyahay. Soo wadiin idinka. Laakiin waxa uu yidhi 13 rigoore hesha Manchester United, ka waran baa la yidhi. Xilciyaareedkan wuxuu yidhi iyagu si weyn baa loo caawiyey, si weyn baa loo caawiyey buu yidhi. Premier League mar walba rigoor loo dhigay maxay tahay buu yidhi, waa la caawiyey, sanadkan meel bay u socdaan buu yidhi. Mourinho marka garsoorayaasha wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay qaladaad fara badan inuu ka dhacay," buu yidhi. Sidaas daraaddeed Michael Oliver ayaa Arsenal iyo Tottenham leelinaya, maxaa ka leedahay baa la yidhi. Marra buu yidhi Oliver iyo weliba warkiisa inaan ka hadle naga daayay buu yidhi. Mourinho marka waa ku kacday. Taageerayaasha Man United waxay dalbanayaan Greenwood in dabaaldeg cusub uu samaysto, islamarkaana qaabkan la taraaraxaya Van Persie uu iska bedelo. Dayarkan bandhig cajiib uu markaas isagu ka sameeyey kulankii ugu dambeeyay, gool buu dhaliyey, kii ka horreeyay laba buu ku turtay. Wiilka xilciyaareedka waa laga yaaban yahay, islamarkaana booskiisa cunugii James ahaa, ninkii gaabnaa, isagu waaba booska waa lagala baxay, soo indhaha taagtaagay. Canugan baa kasoo baxay akademiyadda, waa shaqaysanaya. Weliba Manchester United ayaa lagu leeyahay wiilkan 16 gool buu isagu sii maraya, 18 jir isagoo ah. Wiilka waa laga yaaban yahay, raggii waaweynaa kooxda maysan dhalin saawa. Marka Greenwood waxaa leeyahay wiilkan dee goolasha cajiibka uu isagu dhalay waa laga yaab. Taageerayaasha waxay leeyihin: "War waa ku tugaynaa, qaab cusub oo dabaaldeg oo adiga kuu gaara samayso." Mason Greenwood wuxuu u baahan yahay baa layidhi dabaaldeg fiican inuu samayso si ugu dhaqsiyaha badan. Marka wiilka aad bay u jecel yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. War waxay leeyihiin qaabkaas u dabaaldegayso dabaaldeg maahine, war dabaaldeg kala samayso. Waa ka Kieran Tierney, laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal, dhawaan ninkan uu kusoo biiray Celtic buu kaga soo biiray. Weliba shaxda Arteta uu ku ciyaaray saddex difaaca, shaxda isagu muhiim buu ku noqday, haddii ay noqon lahayd 3-5-2 ama 3-4-3, oo isagu waa xidig marka la safan ama lamida booska qadka dhexe, laakiin garaba oo dambeedada awood weerar cajiibana siinaya kooxda. Mikel Arteta ayaa wiilkan si weyn ula dhacsan, laakiin markii uu imanayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal safkoodu aada loogama jeclayn baa layidhi, sababtoo ah wiilkan wuxuu ahaa dilaa. ESPN waxa uu isagu ku waramayaa xidigaha Arsenal inaysan jeclaysan bilowgii markii uu tababarka isagu sameynayay, sababtoo ah wiilkan aad baa looga baqayay inuu dhaawac gaarsiiyo xidigaha kale, maxaa yeelay tababarka marka uu sameynayay si xoog leh ayuu ku bilaabayo. Waxaa la yidhi si tartiiba hana dhaawacin anagu. Waxaa la arkay marka uu isagu xidig kubadda ka qaadayo si xoog inuu usoo galayo, taasoo xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal aysan jeclaysan. Bruno, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, waa laga yaabanya isaguna. Wiilka waa wiil shaqaystay, islamarkaana.
Rikoor United markaa ugu dambeysay waqtigii uu joogay Ronaldo ayuu dib usoo xusuusanayaa. Wiilka kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumar, Bruno Fernandes, ayaa isagu si rasmiya loo guddoonsiiyey laacibkii ugu wanaagsanaa horyaalka ee wadankaas England bishii Juun. Laacibka ayaa laleeyahay hadda udubdhexaad buu yahay kooxda Shayaaiin Alxumar, islamarkaana wiilkan wuxuu sameynaya waa cajiib. Ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes bishii Febraayo iyo bishii kale March ayuu keligii u ciyaaraya. Ka waran, 2 bil isku xigta ayuu isagu qaatay. Weliba bishii ugu dambeysay isaga ayaa qaatay, bishana isaga ayaa la siiyo. Weliba United kulankii ugu dambeeyay gool rigoora buu ka caawiyay, gool kalena Pogba ayaa la siiyo, lagu qoodiyey. 17kii ciyaarood ee ugu dambeysay United unbeaten, marna iyadoo lama garaacinba dhinaceeda dhulka ma garanayo. Waxa uu lagu leeyahay tan iyo bishii February uu ninkan kusoo biray kooxdu 13 gool ayuu ugu lug leeyahay. Bishii Juun isagoo ayaa qaatay, isla markaana la siiyey kadib markii bandhig cajiib uu sameeyey. Marka waa kaa dee 2 bilood sidaan ku haystaa, bishii markaa isagu tagtay iyo bisha hadda la siiyo, 2 bil baa sidaas lagu siiyey. Marka bisha Juun hadda ugu dambeysana waa uu qaatay, laakiin waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee 2 bil oo xiriira xidig United uu ku guuleysto. 2006dii baa ugu dambeysay United, Cristiano Ronaldo ayaana waqtigaasi joogay. Bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Madridna waxaa la sheegaya isagu inuu dhaawacmay xidiga Marcelo. Tobabarkii ugu dambeeyey Khamiistii xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ay sameeyeen waa laga waayay, kaasoo lagu diyaar garoobayay kulanka Deportivo Alaves. Madrid waxay sheegtay xidigan isagu inuu dhaawac dhanka lugta bidix ee muruqa isagu uu qabo, sidaas daraaddeed soo laabashadiisa ay ku xidhan tahay sida xaaladiisa horumar ay u samayso. Ninka Frank Lampard ee kooxda kubadda cagta Blues maamula waxa uu isagu sheegaya 4ta bil ee soo aadan Billy Gilmour wiilka inaan la heli doono. Frank sidaas buu leeyahayo. Macalin Frank Lampard, tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, wuxuu isagu qabaa 3 ilaa 4ta bilood ee soo aadan dhaawac dhanka jilibka isaguna ku maqnaan doono wiilka la yidhaahdo Billy Gilmour. Wiilka lama heli doono 4 bil. Waa dharbaaxo ku dhacday kooxda kubadda cagta Blues waqti ay islahaayeen ka takhalusa ninka la yidhaahdo Jorginho. Marka waa kaa Adama Traore. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa, isla markaana wiilkan bay doonayaan safkooda inay keenaan si kooxda kubadda cagta Wolves iyadoo looga qaado. Wiilkan bandhig cajiib uu sameynaya, 24 jirkan, wiilkii hore uga soo baxay akademiyadda La Masia, haatanna bandhig cajiiba ka sameynaya kooxda Wolves ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si weyn u doondoonaysa. Sidoo kale Manchester United xidiga Federico Chiesa ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Sidoo kale ha ka tegi, Newcastle baa kula tartamayso. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihin wiilkan bandhig cajiiba buu isagu ka sameynaya horyaalkaasi, isla markaana waxa uu leeyahay muhiimad cidna aysan ka qarsoonayn. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa doonaysa marka xidiga inay qaadato. Tababaraha xulka qaranka wadanka England Southgate wuxuu isagu daawanayaa Mason Greenwood, xidiga Phil Foden iyo weliba Bukayo Saka, kuwaasoo semifinalka iyagu lagu sugayo. Waan arki doonaa. Marka ku darso, Mason Greenwood ayaa qeybka isla markaana la daawan doonaa. Tababaraha marka wuxuu leeyahay waan daawan doonaa ciyaarahaasi, cidda adkaanaysa wiilasheedu waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool, golhaye Ben Winterbottom, cunug la yidhaahdo oo da'yar oo golhayaasha daa'irada ka mid ah, ayaa la siiyey heshiiskiisii ugu horreeyey. Wiilka marka qalinka ayuu ku dugaya, heshiis caalami ayaa farta laga saaray. Dortmund waxay raadsanaysaa, hore baa loo sheegay saacadii lasoo dhaafin waa laga hadlayay, weeryahano kale isla markaana u buuxiya booska xidiga Jadon Sancho. Kan heshiis afka ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wiilka marka garoonka Old Trafford ayuu ku dhow yahay baa laleeyahay. Eric Dier waxaa intoo kale 2016kii waxay ahayd maalintii xidiga Cristiano Ronaldo uu isku bedelay ninkan. Tababare buu ahaa, weliba xulkiisa Portugiiska buu u qaaday. Ninka Eder ayaa bedel lagu soo geliyo, gool dhaliyay. Faransiiska bay ka qaadeen koobkii qaramada qaaradda Yurub ayay ka qaadeeno. Wiilka wiil cajiib u ahaa. Weliba maalintaa waa dhaawacmay, isagu ilmeynay. Waxaa la arkay markii uu halkaa tegay ilmadiisii xataa waa hilmaamayo. Bandhig cajiib ayuu la sameeyey wiilka Ronaldo, isagoo kayd ka fadhiya ayuu ka maamulayo, wuxuu lahaa halkaa tag, halkaa ha yeelin, xidigihii isaga ayaa hagayo. Wareega xiga Real Madrid iyo weliba Juventus, Ronaldo iyo Ramos baa iswajihi karaya, isla markaana ay isgaraaci karayaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid laga qorayay weliba Juventus, labaduba haddii ay soo dhaafaan City iyo Lyon, inay isku dhici karaan Ramos iyo Ronaldo, kuwaas oo kala hogaaminaya. Weliba Ronaldo kooxdiisa hore ayuu wajihi doonaa baa leeyahay. Marka Champions League isku aadkiisu waa la sameeyo. Nadiga kubadda cagta PSG farxaday faraxday markaan lagu aadin Real Madrid, oo Man City aan lagu aadin, oo Juventus aan lagu aadin, oo Barcelona aan lagu aadin, oo Bayern laga leexiyey. Siday u farxay maanta waa la yaabay baa liriyo. Marka waxay leeyihin sanadkan waa Keni. Marka waan arki doonaa. Bruno wiilka waa cajiibo. Marka Henderson xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday.
Koobka horyaalka Bundesligaha Jarmalka si rasmiya baa loo baasay xilciyaareedka cusub. Idinka xilciyaareedka maba dhammaanin wadamada kale, laakiin iyaga Sebtembar 18-kiisu si rasmiya baa loo baasi doonaa, islamarkaana Sebtembar 18-kiisu waa la baasi doonaa baa leeyahay. Karim Benzema goolna waa dhaliyey, goolna markaasi waa caawiyey. Wuxuu ku noqday laacibka ugu fiican bisha June. Ninkaa marka waa Kabele Gilmore, xilciyaareedkoodii loo maqnaan doonaa. Weliba markaa nadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba Leipzig lagu daray PSG iyo Atalanta waxay yihiin afarta hore oo isaga xaadirisay, laakiin weli Champions League intan kuma guuleysan saddexdooduba. Marka Champions League waa kaayo City, Real, Juventus, Barca iyo Bayern iyo weliba Chelsea, Napoli iyo weliba Lyon, iyagoo waxay isku haystaan wareegga xiga aan aadno. Saan baa la isugu dagaalayaa, ninba meel uu ka galo booska ma laha. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.